Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iida Aqoon, ayaan ku baranayna casharada taxanaha ee barashada accountiga. Barashada casharkeeni taxanaha, casharkeeni hore waxaan ku baranay assetka iyo liabilityga, qiimeega iyo waxyaabaha lagu garto iyo sida loo diiwaan loo transactionka loo sameeyo iyo saameynta kay increase garaynayaan iyo kay hoos u dhigayaan, ay decrease garaynayaan. Marka maanta waxaan casharkeeni wixii ku xigan waxaan ballan qaadnay inaan diyaar garayn doono owner equity transactions. Waxaan inii soo jeedinaya anigoo Maxamed Cali ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garee, like and share si aad ula socotid cashar kasta oo aan soo gelino. Wuxuu kuu fududeynaya markaad subscribe garaysid ee aad gambaleelka furatid ama jeleska, wuxuu kuu fududeynaya in kusoo dhaco mobilka kugu soo dhaco cashar kasta cusub oo aan soo gelino, markaas uu kuu soo ogeysiiyo. Casharkeeni taxanaa waxaan ku ballannay inayn owner equity-gana videoga xiga ama muuqaalka xiga aan kusoo diyaar garan doono. Maanta casharka kusoo diyaar garayno waa owner equity transactions. Owner equity-gana wuxuu noqonayaa markuu sole proprietorship yahay, sidan casharadii hore kusoo baranay, markuu shirkadda ninka keliya leeyahay ay yahay ay noqonaysa. Haddii ay corporation yahay, uu shirkad shuraka u yahay, wuxuu noqonayaa sole stockholders ama shareholders buu noqonayaa. Haddii partnership yahayna, capital one iyo capital equity, saddex nin amba afar nin waa inuu noqdaa markuu partner yahay, saddex nin iyo wixii ka badanba partner ku ah. Marka owner equity-gu marka aad joogtid ee sole proprietorship companygaagu yahay ee aad owner equity-gaaga xisaabinaysid, wuxuu qaybsamayaa saddex qaybood buu qaybsanaya, afar qaybood buu qaybsanaya. Marka typeska uu qaybsamaya, four types buu qaybsanaya. Afartaa qaybood ee u qaybsamaya ayaan ku baran doonaa casharkan maanta. Afartan qaybood oo mid walba sida u saameynayo owner equity-ga iyo assetka iyo liability-giisi ayaynu ku baran doonaa. Marka afartan qaybood waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaynu kala qaybinaynaa: qaar way increase garaynayaan oo way kordhinayaan, qaarna waxay ku samaynayaan decrease oo hoos bay u dhigayaan, ama qaar waa laga jarayaa oo waa laga yaray la jarayaa, qaarna waa loogu daraya, waa loo weyneynaya, waa kordhinaya, lagu kordhinaya. Expensiga ama kharashka kaa baxa waxaa la yidhahdaa waa lagu yaraynayaa owner equity-gaaga. Wax kasta oo owner equity waa maxay? Waa capital, waa ninkii mulkiyada hantidaadii aad lahayd, hantidaada u leedahay ama hantidii aad u leedahay owner equity lahaa. Ninka shirkadda leh waa hantidiisii oo dhan. Marka laisku soo wada geeyo hantidiisii oo dhan, inta alaaba ku jirtay, inta shirkadda gebigeegaba qiimaheega oo dhan ayaa laisku yidhahdaa owner equity, totalka qiimaha ku jirto. Marka wixii kharash ka baxa isaga way yareynayaan hantidiisii. Wixii lacag uu isagu la baxo, drawing ama withdrawing ba la yidhahdaa, badanaa waxaa loo qoraa drawing ba loo qoraa. Drawingkaas wuxuu sameynayaa isna, drawingkaas wuxuu sameynaya waa lacagta uu la baxo ninka xaqlaha ayaa la yidhahdaa drawing ama drawer baa lagu qorayaa marka la qorayo saas. Kuwa kalena waa qaar increase gareeya oo ninka hantidiisa ama mulkiilaha shirkadda u kordhinaya hantidiisa, kaasoo u kordhinaya hantidiisa. Waxay sameynayaan increasing hantidiisa. Hadduu $100 haystay, wixii dakhliya uu kordhinaya hadduu waxaan sameeyo. Hadduu kharashka expensiguna, hadduu $100 haystay, expense hadduu sameeyo, kharash uu sameeyo, wuu jaraya. Ama $20 hadduu kharash, $20 laga jaraya, $8 buu noqonaya. Marka hantidiisa hoos bay u dhacaysaa. Kowa waa revenue, waa dakhli, dakhliga kusoo gelaya. Dakhligaas wuxuu yahay iyo waxna waynu baran doonaa, ku bari doonaa, ku qeexi doonaa. Marka dakhligiisina wuxuu sameynayaa ku kordhinaya hantida companyga amba ninka mulkiilaha hantidiisa wuu kordhinaya, ama raasamaalkiisa ama hantidiisa lacagta wuu u kordhinaya. Investment, wixii uu sameeyo maalgelin uu ku sameeyo shirkadiisa, lacagta uu ku maalgeliyo oo uu ku maalgeliyana way sameynaysaa, kordhinaysaa owner equitygiisa way kordhinaysaa. Marka revenuegiinu waa maxay haddaba? Revenue qaybta xabadda koowaad baa soo qaadanayna. Revenue waa maxaad ahayd? Revenue waa dakhliga, waa dakhliga wax kasta oo aad ku samayn karaysa. Haddaba revenue dakhli keliya hadama waxaa noqonayaa wax kastoo dhaqdhaqaaq kasta ama wax kasta ood samaysid si aad lacag u heshid ayaa la yidhahdaa revenue. Haddaad gaari karaysid oo karayntin gaari aad karaynaysid aad lacag ku helaysid, marka revenue baad samaysay weeyaan. Waa revenue waa maxay? Revenue waa amount uu business charging customers, wax kasta oo amount ama lacag ah oo u charge gareeyo shirkadaada amba companygaaga ama qofkaaga, wax kasta oo aad ahaatidba, amba adiga laftigaaga waa charge garaysid customerkaaga, dadkaba ku macmiilka. Kaasoo noqon karaa, waxaas wuxuu noqon karaa product ama wax alaab oo alaab aad ka iibisay buu noqon karaa oo aad ka iibisay, sold product, sold aad samaysid, alaab aad ka iibisay. Ama wuxuu noqon karaa service. Labadaas unbaa shay u noqda: inaad adeeg u fidisay qofkan oo aad lacag ka heshay iyo inaad alaab ka iibisay ood lacag ka heshay. Saasuu noqonaysa. Marka lacagtaa heshid ayaa la yidhahdaa revenue.
Revenue-guna waxaa goorma la aqoonsadaa? Waxa la aqoonsadaa, waxaa jira rule baa jira accountiga oo cash iyo accrual la yidhahdo. Accrual baad mar walba raacaysa. Accrualka waa ka ugu saxsan. Cashka accrualkaas oo casharadii hore waan kusoo baranay. Haddii hore haddaad joogtay aad dhegeysatay ama muuqaalada hore, dib ugu soo noqo barashada accountiga, playlistigiisa soo daawo. Recognizing revenue-ga waxaan aqoonsanaynaa recognizing when earning. Mar kasta oo aad heshid, aad servicekii fulisid ama productigii aad iibisid ayaad helaysaa. Xataa even if cash has not yet been received baa lagu yidhi, cash ba ha helin be. Imika haddaad plumber tahay, markaad alaabtii plumber lagu yidhahdo halkaa ku xidh biyaha qasabadaha hagaaji, markaad saa u hagaajisidba dakhligii waxa aad ku heshiiseen ninkii markaa waad samaysay, lacagta yaanu ku siinba hadduu doonay. Revenue maxaa tahay? Revenue wuxuu increase gareeyaa labadaba, increasing both assets. Assetka wuu increase gareynayaa. Revenue-gu wuxuu increase gareynayaa both, labadaba, assetkaaga iyo owner equity-gaagaba wuu increase gareynayaa. Revenue wuxuu increase gareynayaa assetkaaga iyo owner equity labadaba wuu increase gareynayaa. Waana saad u ogaato. Assetkaaguna kuwa increase gareynaya waa maxay? Dakhligan markaad shaqaysid, service samaysay ama product iibisid, laba siba wax lagugu siinaya: ama lacagtii cash baa lagugu siinaya, ama accounting receivable baa lagugu siinaya oo deyn ahaan oo hadhow baan ku siin doonaa waa lagu oranaya, oo waa deyn ahaan aad ku leedahay customerkaaga weeyaan. Saas labadaas asset ahaan lagugu siinaya. Markay owner equity-ga tahayna, dee waaba lacagtii toos baad markaad u qaadanaysaa. Marka lacagta qaatid weeyaan oo hantidaada ku kordhinaysaa. Marka saasay revenue-gu mar walba, maadaama lacag samaynaysid oo lacag helaysid, ay u kordhinayaan dakhligaagii ama hantidaadii aad haysatay. Tusaalayaal baa jira fara badan oo badanaa loo isticmaalo markaad xisaabinta samaynaysid ama aad diyaargaraynaysid. Erayo fara badan baa kaa soo horbaxaya. Erayadii halkan dhowr baa kusoo koobnay, kuwaasaad ka faa'iidaysanaysaa oo kaa caawinaya hadhowtana markaad transactions samaynaysid, aad diiwaangelinaysid, in uu waxan yahay revenue ama dakhli inuu yahay aad ogaatid oo companyga u kordhinaya hantidiisa. Waxa ugu horeeya waa delivery fee. Delivery feeska, fees waa dakhli ubay la micno tahay, waa wixii aad qofkan ka qaadatay. Delivery fees maas waxa weeyaan alaabta waan kuu soo qaadayaa, waan kuu keenaya gurigaaga, laakiin markaan guriga kugu keena alaabtii $2 baa ku saarmaya. Labadii doolar baa qofkii charge garaysay oo ka qaaday, lacagtaad ka qaaday baa fees leedahay ee lacagta ka qaaday. Marka haddii alaabta kuu keeno oo alaabta lagu keenayaa wax $10 baa ku saaran, tobankaa doolar baad bixinaysa. Tobankaa doolar maxaa la yidhahdaa? Delivery fees. Tobankaa doolar wuxuu noqonayaa income, incomeka revenue buu noqonayaa. Revenuegaasuna wuu kuu kordhinaya hantidaadi. Kan labaadna waxaa la yidhahdaa consultancy fee. Consulting feedaas waa la talinta dakhligaaga. Qof baa ku yimid, waxaan doonayaa inaan business furto, waxaan doonayaa business inaan furto, sidii adoo company dhan baa jira oo la yidhahdo consultant fee, la talinta weeyaan, companyga la talinta dadka. Marka sidaad u furanaysid, waxyaabahaad u baahan tahay, mashruucda, proposaladii iyo business plankii, wixii oo dhan buu kaa diyaar kula diyaar garanaya. Kabacdi wuxuu ku charge garanayaa lacag. Marka companygii ama qofkii dakhligiisii lacagtaa uu ka helay consultant fee-ga ayaad kordhinaysaa hantidiisii. Ta kalena waa renting revenue, dakhliga aad ka heshid kiradaada. Haddii aad guryo leedahay ood guryaha amba spacekaaga guri ka mida, qolkaad ka mida aad kiraysatay, dakhligaas waa wax adiga kuu kordhaya. Haddaad guri shan maqsin ku jirtid oo laba maqsin kiraysay, saddex maqsin aad oo isticmaashay, labadan maqsin dakhliga kaa soo galaya waxa weeyaan revenue-gaaga, waa dakhli kuu kordhinaya, kaasoo kuu kordhinaya. Haddii aad salary shan qaadanaysay oo $500 ku shaqaynaysay, marka laba guri kiraysid, $200 ku kiraysid labada maqsin, labadii boqol aad ku kiraysay way kuu kordhayaan. Shantaadii boqol waxay noqonaysaa, nin qaata dakhligiisa soo galaa bishii waxay noqonaysaa 650, saasay noqonaysaa, amba 700. Haddii 200 noqoto, haddii 150 laga qaadana, kolba intaad ku kiraysid qiimahay noqonaysa ayaad u tegaya. Marka saasay u kordhinaysaa dakhligaaga. Interest revenue baa jira. Interest revenue waa dakhliga ribadii weeyaan. Wadamo dadka muslimiinta ma isticmaalaan, laakiin interest revenue gaalada isticmaasha. Interest revenue-gaas waxa weeyaan lacagtaad bangiga dhigantay dulsaar bay leedahay. Dulsaarkii ay ku taalay intay taalay, haddaad maanta bishan dhigatay, bishu markay dhammaato lacagtaadii waxay noqonaysaa, haddaad $100 dhigatay, bishii markay dhammaato waxa laga yaabaa in $105 aad ka rabtid. $5 oo lagu oranayaa interest revenue, saasaa la yidhahdaa. Marka dakhligaasina uu kuu kordhinaya interestgaas oo lacag fara badan haddaad dhigatid, lacag fara badan bay noqonaysaa markaad bangiga lacag fara badan dhigatid muddo. Ta ugu dambeysana waxa weeyaan sales, waa iibkii. Wax alla waxaad iibisay, ama sales service iibi ama sales for adeeg aad samaysid, service.
Merchandise, badeecada aad iibisid, ama service, adeeg, sales service baa jira. Adoo adeeg u sameeyey, adeegii qofkii ka iibinaya dee kooda ilka u gelisid, kole wuxuu qabatid, kole aad qalab u samaysid, aad sameynaysid baa la yidhahdaa sales merchandise. Tii labaad ee aan soo gelaynay isaguna expense. Expensiguna waa maxay? Expensiga san hore soo sheegnay waxa waa maxay? Kharashka weeyaan, wixii kharash kaa baxay. Tan waxaan sheegnay inay decrease garaynayso, yaraynayso. Sababtay u yaraynaysana waxa weeyaan, markaad kharash kaa baxo, haddaad imka $100 haysatid oo aad doonaysid inaad tagtid meel kale, aad bixisid 100kii dollar $10, aad ku safartid safarka $10 aad u bixisid, 10-kaa dollar muxuu noqday? Expense buu noqday. Laakiin expensiga markaa $10 magaalada ugu safartid, magaalada waxaad kasoo filinaysaa hawl baa kasoo filinaysaa oo dakhli baa kaasoo gelaya. Laakiin 100kaagii dollar revenue aad haysatay, expensiga 10-ka dollar aad kusoo safartay wuu ka go'ayaa, amba wixii cunto aad kusoo cuntay. Marka wuxuu noqonayaa expense. Marka dakhligaaga wuu yaraynaya mar walba. Expensigu muxuu taagan yahay? Expensigu is decreasing, wuxuu decrease garaynayaa in assetka as a result effort made to produce revenues. Expensigu leeyahay wuxuu yaraynayaa assetkaagii si aad usoo saartid dakhli. Ka tusaale ahaan, haddaad iminka doonaysid gaadhi aad soo qaadaysid, dekedaad qabanaysaa, gaadhi baad wadataa weyn, waxaa lagu yiri container halkaa ka soo qaad. Gaadhigaagi dekeduu tegaya. Marka gaadhigaaga markuu ka dhaqaaqo meel aan dekadii hayn uu kusii socdo, waa inaad gaadhiga shidaal ku shubtaa. Shidaalkaas muxuu noqonayaa? Kharash aad samaysa weeyaan, aad gelisay gaadhigii. Kharashkaas hadhow markaad soo qaadid alaabtii, revenue baad soo samayso, dakhli baad soo samayso, soo qaaday, wuxuu ka go'ayaa expensiga. Marka saas uu yaraynaya. Waxa weeyaan kharash kasta ood samaysid si aad u samaysid dakhli, kharash kastoo gashid si aad u heshid faa'iido, kharash kastoo samaysid si aad faa'iido u heshid la yiraahdo. Expensigu wuu kala duwan yahay, qaybihiisana waa ereyadiisa fara badan oo leeyahay, laakiin waxa sharcigiisu yahay separate accounting are maintaining for each type of expense. Kharash kasta oo aad gashid waa inaad u samaysaa accounting gaara markaad diiwaangelinaysid. Kharashyada layskuma soo wada darayo, laysku soo duubi maayo, la oran maayo saas. Waa inaad rent expensigiisa gaarkiisa u samaysaa, salary expensigiisa waa gaarkiisa u samaysaa, expense supply expensigiisa waa gaar u samaysaa, miscellaneous expense oo waxyaabaha laysku soo dardaray ah ee kala duwan aad gaar u samaysaa. Mid walba expensigiisa, mid walba waxaad u qoraysaa qayb gaar ah ama account gaar ah. Haddaba expensigu kolba wuxuu ku xidhnaanaya conditionska. Wuxuu increase, wuxuu decrease garaynayaa assetka ama wuxuu increase garaynayaa liabilityga or increase garaynayaa liabilityga. Assetka iyo liabilityga marka la joogo, marka expense la leeyahay, marna wuu increase garaynayaa, marna wuu yaraynayaa. Laakiin mar had iyo jeer waxa uu hoos u dhigayaa, mar walba wuxuu hoos u dhigayaa owner equity-ga ama hantida ninka mulkiilaha leh shirkadda. Mar walba wixii kharash baxaa hoos buu dhigaya. Laakiin assetka muxuu ku kordhina? Assetka marka oo aad tirahdid by renting expense, waxaa la bixiyey kiradii guriga, hoos buu dhigaya. Marka laakiin lahay advancing payment aad samaysatid oo hore usii bixisid dakhligaagi, assetkaaga oo prepared renting expense u noqdo, dakhligii uu sii kordhinaya, increase garaynaya assetkaagi. Markaas expensigiisana qaybihiisa intaan kasoo qaadanay si aad ugu xusuusatid oo aad u diiwaangelisatid expense noociisa. Waxaa jira renting expense baa jira, salary expense baa jira, supply consumer ama supply expense baa jira, waxyaaba officeka lagu isticmaalayo radaa supply. Supplierska ha ku qaldamin, supplierskuna waa vendorska, kuwa alaabta laga soo iibsado weeyaan. Kana waa suppliers oo wixii officeka lagu isticmaalo dhexdiisa, iskisada iyo stampta iyo waxaa yaryar baa la isku yidhahdaa, ama waraaqaha yaryar iyo waxaa yaryar oo dhan ee qalimaanta lagu isticmaalaya ayaa supply la isku yidhahdaa. Supply expense. Taxes expense, taxuna waa kharashka dowladda marka cashuurta ka qaato. Marka ay revenue, dakhli, iyo expense, kharash, ay dhacaan, waxa mastia oo imanaysa meeshii waxa la yidhaahdo net income. Net income waa maxay? Waxa weeyaan faa'iido ama maxsuulkii ama hadhaagii kuusoo hadhay. Markay labadaasu dhacaan, wixii kuusoo hadhaya la yidhaahdaa hadhaa ee net income, dakhligaagii hadhaagiisi kuusoo hadhay ama raasamaalkii kuusoo hadhay. Revenuegaagu, dakhligaagu, haddii uu ka weynaado expensigaagu, waxaad helaysaa faa'iido ama net income, waad macaashaysaa, macaash baad helaysaa ama dakhli badan baad helaysaa. Haddii revenuegaagan uu less than expense iyo expensiga ka noqdana, net loss baad helaysaa oo waad khasaaraysaa, markaana waad khasaaraysaa. Tusaale ahaan, Luca Perkins performance wuxuu fuliyey, wuxuu u fuliyey how ninkan Luca la yiraahdo Perkins ayaa u fuliyey how 6000 of tax service. Waxaa jira company ku shaqaysta cashuurta, tax service business la yiraahdo, tax service business la yiraahdo, adeegyada cashuuraha iyo waxa dowladda iyo ganacsatada iyo dowladda oo kala dhexeeya. Marka adeeg bay sameeya, cashuurta kusoo cashuuraya, liisan haddaad u baahan tahay, haddaad wax walba u baahan tahay iyo haddaad gaari inaad cashuurta u baahan tahay, inagana mukhalas iyo waxbaan rahnaa walaabe kaasaa la yirahdaa. Marka wuxuu samaystay lacag, wuxuu shaqaystay 6000 oo tax service kasoo galay dakhli ah ayuu ku samaystay. Adeeg uu sameeyey oo $6,000 ayuu ka helay oo kasoo galo dakhliga. Marka sanadkan marka businesska wuxuu bixiyey, markaa sanadkii wuxuu bixiyey kharashkiisii oo ah 1500 buu bixiyey, oo uu bixiyey for renting, guriga kiradiisii uu ku bixiyey, 500 for supplies, officeka supplygiisii, waxyaabihii officeka oo looga baahnaa oo dhan $500 buu ku bixiyey. $3,000 oo doolarna wuxuu ku bixiyey salaryga nimanka expertiga ee sales professionalist, ama waxaa jira tax and accounting la yidhahdo ku takhasusay oo specialist of taxing ona cashuurta niman ku takhasuso lagala tashadaa jira, consultant ah, waana faculty accounting ka mid ah oo gaar oo lagu takhasuso, sida financial accountingka loogu takhasuso, financial management iyo financial accounting iyo funding accounting iyo ayaa la yidhahdaa tax and accounting isaga. Markaas maxaa helaynaa? Faa'iidadaas ahayn. Markaas saas uga shaqeynaysa. Marka faa'iidaysa revenuegeenu waa imisa? Revenuegeena oo laga jaray expensegeena waxayna siinaysaa net income bayna siinaysaa, waa haddii ay faa'iidno. Haddii kalena waxay noqonaysaa net loss. Marka revenue waa imisa? Dakhliga lacagta sameynay waa 6000. 6000 baad soo qaadanaysaa, halkaas soo gelinaysaa. Marka 6000 halkaas soo gelayso, waxaad ka jaraysaa kharashka. Expensiguna wuxuu ka imanayaa wixiin oo dhan waa expense oo ma kiradii baan ku bixinay, maadaama rent expense one waa expense, supply-guna waa expense, salary-guna waa expense, intoodana oo dhan totalka isku soo wada geynaysaa. Marka intaas saddexdaas isku soo geynaysaa, expense waa 5000. Shantaa kunna halkaas aad gelinaysaa. Marka shantii kun, marka revenue ayaad ka jaraysaa shantii kun, maxaa kusoo haraya? 1000 baa kusoo haraya. Kunka dollar ayuu faa'iiday. Imika profitkiisu, net income-ku helay ama dakhligaa soo galay ama faa'iidadu faa'iiday waxa weeyaan 1000, $1000 buu helay. Net loss baa jiro. Net losskana saa kugu sheegay, hadduu kharashkaagu expensigu, hadduu kharashkaagii uu ka weynaado isna revenue ama revenue-gaagu is less than the expensiga, waxaad helaysaa net loss, waa khasaaraysaa. Dakhligii kusoo galay ayaaba kharash fara badan baad isticmaashay. Imika waxaa lagu yidhi Berbera hawl baad kasoo qabanaysaa, hawsha waxaad ku qaadanaysaa $1000 baad ku qaadanaysaa. Hawshii kunkii doolar baa lagu qiimeeyey, laakiin adiga servicekii gaadhay sii karaystay, shidaal kusii shubtay, meelaha sii seexday, kirantii, cuntadaadii, waxaagii oo dhan baa bixisay, $1500 bay gaadheen. Marka adigaa khasaarsan, khasaaray 1500 ee maxumaad faa'iidin way ka dhigantay. Tusaale ahaan, John Outward wuxuu perform isna 8000 buu fuliyey of delivery serviceka, adeega alaabaha la isku gudbiyo ayuu u sameeyey oo uu dakhli ka qaatay. 8000 buu soo serviceka ka qaatay. Adeegan alaabtii uu dadka ugu soo qaaday ee uu gudbinayay, uu meel kale u geenayay, logistican u sameeyey ayuu qaatay. Wuxuu bixiyey kharash dhan 3500 oo kiraa gurigiisa meesha ku jira waxa laga qaaday 3500 for renting kiraa, 500 for supply, supply buu bixiyey, wixii officeka supply dhexdiisa lagu isticmaalayay 3000 buu bixiyey. Marka totalka la isku soo geeyo dhaakii salarygii bixiyey aan gasoline, gaastii ama batroolkiina wuxuu bixiyey 2500. Markaas mise noqonaysaa revenuegiisu waa mise? Waa 8000 minus expense is equal net loss. Waxay kula mid tahay inaad khasaartay. Haddii revenuegaagu uu ka yaraado expensigaaga, waxay noqonaysaa khasaaro. Dakhligan deliveryga ka qaadnay, lacagta ka qaadnay qofkan kun waxaan kugu geynina magaalo hiblaayo amba meel hiblaayo kugu geynina, alaabtaadan oon kaa qaadayna, waxaad bixisaa $8000. $8000 baan ka qaadnay. Kabacdi markaa kharashkeenii innaga aan galnay wuxuu noqday 3500 oo ah guriga kiradiis laynaga qaaday, iyo 500 oo officeka, iyo 3000 oo salaryga ah, iyo 2500 oo gaaska ama batroolka uu gaadhigu ku shaqaynayay, alaabta qaadayay ee geynayay meeshii loogu talagalay. Marka totalkii marka laisku soo geyno waxay noqotay 9500 ayay inagu kharash bixinay. Marka kharash bixinay, qofkiina wuxuu ina siiyey 8000 buu ina siiyey. Marka inaga ayaa khasaarnay 1500. Marka businesskeeni ma shaqeynayo, sababtoo ah inagii baa khasaare ku jirna oo $1500 khasaarnay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeenii maanta net losska aan ku baranaynay owner equity-ga. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like, share and subscribe. Wixii commentigan nagala soo xiriiraysaa WhatsAppka, Telegramka.
Muuqaalka descriptionkiisa ku yaala wixii aad su-aal u qabtid ayaad nagala soconaysaa. Wayna soo diyaar garaynaynaa, casharo cusub bayn bilaabi doonaa oo ku saabsan barashada accountinga, bilow ilaa advance aan wadi doono oo aan kusoo diyaar garaynayno. Websitekiini waan diyaar garaynay, hadda waxaan ku guda jirnaa una casharada diyaar garaynteennii. Ka faa'iida aqoon website.com, isna linkigiisa xagga hoose ayaan soo dhigaya, waad booqan doontaan haddaad u baahantay casharada. Insha Allah waan diyaar garayn doonaa, wuu wada socdaa, hawshiisi way wadnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.